Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in sirdoonka Soomaaliya iyo kooxda maafiyada ah ee Al-Shabaab ay iska kaashanayaan sumcad dilista siyaasiyiinta iyo howlwadeennada la shaqeeya mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshaha qarsoon ee NISA iyo Al-Shabaab ayaa ah in mas'uulka la rabo in lagu sameeyo sumcad dilis, taleefankiisa waxaa soo wacaya gabdho iska dhigaya kuwa soo qaldamay ama balleedana hasaabe. Markii muddo lagula sheekaysto, waxaa durbadiiba lagu soo dirayaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan, ayagoo ku raajooga nambarkaaga. Kadib waxaa lagu taxaabayaa xabsiga, adigoo lagaa dhigaya inaad xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab. Muddada aad xabsiga NISA ku jirta ma lihid qareen ku difaaci karo amaba sharci dowladeed oo dhowraya xuquuqda muwaadinka, waxaana xabsiga ku nagaanaysaa muddadii ay rabaan NISA iyo Al-Shabaab. Qorshahan ayaa muddo sannadaha waxaa ku howlgeli jiray ciidanka Gaashaan, ayagoo GPS-ka ku raacaya lambarada la raadinaya dadka la xiriiro. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqotay midii ugu halista badneed intii maamul ay soo martay dalka Soomaaliya. Si ay u gaaraan hadafyadooda siyaasadeed, waxay isticmaalayaan waddo walba oo ka hor imaanaysa shuruucda u degsan dalka iyo midda caalamiga ah. Arrintan ayaa horseedi doonta inuu go'o xiriirada qoyska, saaxiibada iyo istaageerada bulshada, maadaama la isku xirayo nambarkaas oo halista ah ayaa ku soo wacay. Waa nasiib darro weyn in dowladdii lagu soo doortay si dimuqraadi ah ay yeelatay dhaqan argagixiso. Dhanka kale, agaasime ku-xigeenka idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye, ayaa waxaa shalay gelinkii hore looga yeeray xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Goobjoog ayaa sheegay in Gurbiye loogu wacay xarunta dembi baarista CID da ee Muqdisho, iyadoo la sheegay in loo haysta aflagaado uu ka sameeyey madaxda qaranka. Cabdicasiis Gurbiye ayaa ahaa mid xogaha cudurka corona si weyn bulshada ula wadaagaya, xitaa wasaaradda caafimaadka ayuu kaga hormarayay wararka la xiriira cudurka corona. Balse daraad ayaa waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku daawacay qoraal uu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qaatay qalabkii mashiinka neefta siisan babada oo ay cisbitaal Martiini isticmaalayeen. Qoraalka uu xabsiga u galay ayaa waxa uu ahaa: Madaxweyne Farmaajo ayaa qaatay ventilator loogu deeqay cisbitaal Martini. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkii uu ventilator usoo iibin lahaa Martini ayuuba ka qaatay kuwii deeqda ahaa oo ay ka heleen cisbitaal Digfer. Ogow, waxaa xaqiiq ah in ventilator ama mashiinka neefta siiya sanbabada marka shaqada joojiyaan aanu hore u lahayn Martini markii deeq ay heleen si bukaankii loo badbaadiyo. Ka warrama haddii madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro iyo xildhibaano kala qaataan, yaa u maqan muwaadinka, ayuu yidhi wariye Cabdicasiis Gurbiye. Sidoo kale wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa dhowaan weerar qoraal uu sameeyey kaga hadlay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo la leeyahay waxa uu labadaasi arrin ku wajahaya eed looga soo jeediyey. Qoraal kale uu soo dhigay bartiisa Facebooka 8-dii bishan Abriil ayaa waxa uu ciwaan ugu dhigay: Wasaarad caafimaad ma jirta ee Farmaajo naga qaba Khayre. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa goordhow ii xaqiijiyey in wasaaradda caafimaadka uu hareeyey maamul la'aan iyo jahwareer badan, oo waa tii la xiray agaasimihii guud, agaasimihii maaliyadda, halka midkii sheebaarkana iska tegey. Taasi waxay keentay in agaasimo waaxidyadii kale ee haydaatada qaybaha kale madaxda ka ahaa ee xafiisyadii xiraan oo taleefanadana dansadaan, iyagoo ka baqaya inuu saameeyo kiiska lagu sheegay musuqa. Dhanka kale, iyadoo 12-kii bishan aynu ku guda jirno xaflad ka dhacday maamulka Galmudug uu xilka isaga wareejiyey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxaa jira warar xan ah oo sheegaya in Xaaf dowladda Soomaaliya ay lacag fara badan siisay, balse waxaa beeniyey qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Xaaf oo ka hadlay xafladdii xil wareejinta ayaa sheegay inuu u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug. Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay Xaaf uu ahaa mid wanaagsan, isagoona sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in Xaaf lacago lagu siiyey si uu u tanaasulo. Waxa uuna sheegay in Xaaf isaga uu garwaaqsaday inuu u tanaasulo madaxweyne Qoorqoor, isagoona fiirinaya danta shacabka reer Galmudug. Dhanka kale, xildhibaankan ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digay in uusan wax wada hadal ah la furin maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uuna sheegay in Ahlusunna ay hore u burburiyeen deegaanada Galmudug, islamarkaana maamulkooda uu burburay, waa sida uu hadalku u dhigay xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud, kaasoo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii Xaaf uu sheegay inuu u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona Xaaf lagu eedeeyey in lacag uu qaatay awgeed uu ugu tanaasulay, balse ugu dambeyntii xildhibaankani ka tirsan maamulka Galmudug ayaa beeniyey. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeenii hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xaaska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Marwe Seynab Cabdi Macalim, ayaa soo hagaagaysa xaaladeeda caafimaad kadib markii uu ku dhacay cudurka corona. Sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media, Marwe Seynab Cabdi Macalim ayaa waxaa ku adkaatay neefta, waxaana durbadiiba lagu xiray mashiinka magaciisa uu yahay ventilator. Mashiinka badbaadiyey Marwe Seynab Cabdi Macalim, marwada madaxweyne Farmaajo, ayaa horey loogula tacaalayay caafimaadka wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo markii laga furay mashiinka uu geeriyooday. Kadib markii warbaahinta madaxa bannaan ee ogaatay in mashiinka ventilatorka yaala cisbitaal Martiini la geeyey madaxtooyada qaranka, durbadiiba waxaa la xiray wariyihii tabiyey macluumaadkaasi ku saabsan mashiinka. Waxaa hadda xabsiga ku xiran wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah shakhsigii hore u tabiyey macluumaadka mashiinka lagala baxay cisbitaal Martiini. Waxaa socda dadaale ay wadaan wariyayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad, taasoo lagu doonaya in lagu soo daayo wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ma ahan markii ugu horreysay ay caddaato in madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisa ay yihiin danaystayaal ka macaasha dhibaatada bulshada. Waa nasiib daro mashiin lagula tacaalaya xaaladda caafimaad ee wasiir Khaliif Muumin Tooxow in looga bixiyo Marwe Seynab Cabdi Macalin darteed. Shabakadda Sirta Media waxay horey u soo gudbisay xogta xanuunka marwada koowaad ee dalka iyo siyaabaha ay ku qaaday cudurka corona. Waxaan dhihi karnaa madaxweyne Farmaajo asagoo badbaadsanaya nafsadda xaaskiisa ayuu sabab u noqday in uu geeriyooday wasiirkii Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow. Dhanka kale, waxaa caawa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulle Cumar Shooli oo loo yaqaanay madaalaha hobolada Waaberi. Geerida Cumar Shooli ayaa waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan hobolada Waaberi iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed. Cumar Shooli ayaa ka tirsanaa kooxdii fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi, wuxuuna maalmihii lasoo dhaafay fanaanku ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ehelada Allah u naxariistay Cumar Shooli oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay dayacday fanaankan oo ka tirsanaa kooxda fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay qalab la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo qaatay iyo xarigga wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Wariye Gurbiye ayaa la xiray maanta, mana cadda ilaa ay hadda sababta xarigiisa ka dambaysa. Hase yeeshee shalay wuxuu bartiisa Facebook ku soo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay ventilator ama mashiinka neefta siiya sanbabada marka shaqada ay joojiyaan oo loogu deeqay cisbitaal Martiini. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo arrintaani ka hadlaya ayaa yidhi: madaxtooyada kuma ogeyn inay tahay meel bukaanada la seexiyo. Haddii aan ummadda xogta jirta ee kale laga qarinaynin, bal ciqaabeedka ma ratib maayo haddii la sheegay qalabka neefsiinta oo madaxweyne Farmaajo nafjeclaysta ugu qaatay cisbitaal Martiini oo dadkay u la'anayaan qalabkaas la'aantiis. Fiqi oo u muuqda inuu si gaara usii xaqiijinayo eedeymaha ka dhanka madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: cid kasta oo Martiini joogta ayaa kuu sheegaysa in qalabkaasi xafiiska madaxweynaha uu halkaasi ka qaatay, loona haystay in la soo celin doono, laakiin ay caddaatay inaan la soo celinaynin kadib markii nin mas'uul ah uu u dhintay qalabkaasi la'aantiis. Waxaa nasiib daro weyn ah in aan madaxweynaha ka damqanaynin muwaadiniinta u dhimanaya baahiday u qabaan qalabkaasi agtiisa yaala, laakiin uu ka damqanayo war xaqiiq ah oo uu wariye qoray. Fadlan xorriyaddiisa dib ugu soo celi wariyaha, waad ka gardaran tihiine, ventilatorka asagana hala soo celiyo, baahi uma qabtiine, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay wixii ay siday diyaaraddii ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ay maanta ka soo degtay garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay keentay deeq caafimaad oo ugu timid Imaaraadka Carabta. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 3 tan oo lagu sheegay agab caafimaad oo looga hortagayo cudurka dhibaatada badan ee corona. Hase yeeshee xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo tan caafimaadka ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in markii la furay baakadaha laga waayay wax daawo ah ama qalab kale oo caafimaad, balse ay sidee oo keliya saabuunta gacmaha lagu meerto. Arrintan ayaa la sheegay in ay ka yaawisay mas'uuliyiinta dowladda federaalka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xitaa aysan xaqiijin karin in saabuunta Imaaraadka ugu deeqay Soomaaliya ay tahay mid dili karta fayruska corona si la mid ah alkulada. Caadiyan saabuunta gacmaha ayaa loo adeegsadaa keliya nadaafadda, waxaana badanaa la dhigaa suuliyada, mana cadda in midda Imaaraadka ay ka duwan tahay maadaama aan weli la tijaabinin. Arrintan ayaa waxay aad uga yaawisay mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga markii hore sheegay in dowladda Imaaraadka ay kala wareegeen deeq caafimaad oo isugu jirta daawooyin iyo qalab kale, taasoo lagula tacaalayo cudurka corona. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka ugu mahadcelisay deeqdaas, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda in dowladda Soomaaliya ay kaalmadaas caafimaad u aragto hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka u dhexeeya labada dal. Soomaaliya waxa ay ugu mahadcelinaysaa Imaaraadka kaalmadooda caafimaad, waxa ayna u aragtaa hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta